Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dul istaagaynaa galabtana xaaladii Boosaasood iyo ciidankii la kala qaaday. Yaa guulaystay, yaase guul daraystay? Xaashaa wajuude. Markii la yihahda yaa guulaystay, Ayub yaa guulaystay haddii la yihahdo caaw, ilma Diyaanaa guulaystaan leh, ilma Diyaanahee guulaystay. Haddaba waan ay taqaanaa, nin wax qiri waaye ma ahi, nin wax qiri waaye ma ahi. Anoo de kasoo horjeeday oo markii systemka iyo Deni la safan, haddana lasii safan, baan haddana qirayaa inay guulaysteen. Waana sababaynayaa waxay ku guulaysteen. Dhowr siyaaboodba horta waa ku guulaysteen. Kaarto ay jeexdeen oo ciidanna waa ku guulaysteen, kaarto awowgood u jeexayna waa ku guulaysteen. Labadaba bayaaminayaa. Marka hadal cataa waa liid, hadal waxba maqariya anugu. Meesha lagu dagaalamaya waa Bari. Meeshaas asiyaana waxaa ka jirta la yihahdaa boqortooyo, boqortooyo, boqortooyada uhdeedii waa wiilashii Deni la dagaalamayey ee reer Nuur. Ay maqashaan? Wiilashii Deni la dagaalamayey ee reer Nuur weeye boqortooyada uhdeedii. Meeshaa Bari la yidhaahdana waa gobolka keliya Puntland ku yaal ee la isku gumaysto. Gumaysi marka la yidhahdo, qabiil qabiil gumaysanaya ad arkaysid, shaksi shaksi gumaysanaya arkaysid, oo waadixoo dee aan qarsoonayn. Waxaan dee reer waxaan ahayn reer boqor. Markii reer boqor la yidhaahdo, waa rasuul yaroo meel taagan. Qofkay saa u fiirshaan hore u kada duriyaa. Waa bajaqin hore hore. Waxa anagu soo gaarnay maaha, aabeen soo gaaray maaha, awowgeen soo gaaray maaha, waa waxa dee ilaa iyo kasabaan kasabaan. Taa horta waa ku guulaysteenoo waagi dhaweyd markii Boqor Burhaan u yeeray beeldaajihii Cali Saleebaan, kii Dishiishe, kii Cali Jibraahiil, warqadday ku wada saxiixnaayeeno ilma Diyaano hubka iyo gaadiidka iyagaala ahayd. Kuwaan kan Cali Saleebaan iyo kan Dishiishe iyo kan haddii Alla ku roya si Waakroon iyo kan Cali Jibraahiil hantidaa wax ku yeelan mayaan. Baadil inay saxiixeen way og yihiin. Haddii Alla ku roya ciidan dowladeed, hanti dowladeed inay wiil yar u saxiixeen way og yihiin, inuusan asagu lahayn way og yihiin, wax kasta way og yihiin. Puntland iyo systemka jira way og yihiin. Balse haddana boqorkii baa la yidhi saxiix wey, baad ka soo bax boqor baa. Oo taasi nimankaasi waxay ugu dulman yihiin oo maanta xabadda uga duldhacaysa oo waxay leen qaxaya iyo waxa dhibaatoonaya reer Bari bay ahaayeen. Cali Salaan iyo Dishiishe iyo Siwaaqroon iyo Cali Jibraahil iyo dadkii qaxayay ahaayeen, dadkii meesha odayaasha saxiixay bay ahaayeen dagaal. Ma garanaysa? Taasi horta waa mid, waa guusha ugu weyn oo horta keentay dagaalka iyo ilmo Diyaano inay waxaysan lahayn sheegtaan. Waa ku guulaysan taasoo waa taasi waa hadda ayagu waxay sameeyeen, kaarta ay sameeyaan maa waa ka awoowe ka awoowe dulmiga inay u saxiixaan kuwii deegaanka la ah. Waan laga daba hadlinti. Habeen dhowda waxaan is wareysana, aan kaftanne niman dhalinyaraayo qaybtooda xildhibaana yihiino reer Bari ah. Marka waxaan weydiiyey, marka imadii ay taageersan, waxaan hantidan wax kuma yihidiin, systemka Puntland waa kasoo horjeedaan, waxay kasoo gaarmayaan, maxaa ku taageersan tihiin? Aribowe, aribowe, waxay dheheen, aribowe, ilma Diyaana waxay nagu dheheen haddii hubkiina la qabsado oo hubkaas ilma Diyaana laga qaado, idinka reer Bariyaa liin socdaa, hubka dhigis la idinku samaynaya. Marka waxaa arkaysaa fakradda maskixiyan in la isku haysto, maskixiyan in la isku haysto. Taa hadda nin ragga waa ay gartay, halkaa noo dhig. Systemka kale oo ay ku guulaysteen ilma Diyaano oo asagoo dee dhabta risaaltiga oo aan Deni gaarsiinaya, Deni aan gaarsiinaya, wuxuu yihi Abiy Axmed baa waxaa loo doortay Etoobiya ra-isul wasaare loo doortay. Dagaal buu wuxuu la galay nimanka la ohan jiray TPLF. Ilaahay waa ogaa waxay ku dhufteen. Hal mar uu ku duulay, maqalaya qabsaday, waa soo abaabuleen, saas intay usoo mareen bay subaxdii waxay soo dul istaageen meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Markaasaa Amerikaanka isdhiib isdhiib ade dhaxalkii carar wuu fakeray, war maxaa dhacay? Si wuxuu ogaaday saraakiishan meesha uga shaqaynaysa ab ilaa tusab inay ahaayeen niman TPLF u shaqeyn jiray oo ma garanaysaa gacan saar lala oo ragga ganacsata noqday ah. Meel subaxii dambe uu saraakiishii sal iyo baar salka ka mara, wiilal yaroo cabirsan udhiib, carbisan u dhiibtay. Haddee Amerikaanka lahaa isdhiib baa gorgortan la soo fadhiistay iyo hadda waa aragtaa maqallo dusha ka mara, wadankii waa isku furta. Waxaa la barayayaa ninkii la ohan jiray Waxaa la barayaa ninkii la ohan jiray Ebe Axmed. Waxaan ka soo wadaa Deni ciidan waa sameeyey, waa hubeeyey, laakiin laba siyaaboodba ciidanka Puntland qaybna waxaa haysata saraakiil ganacsato ah, siyaasiyiin ah, dagaalka ayagu ay doonayaanna ciidanka ku ridi kara, dagaalka aysan ayagu rabin ama aan dan ugu jirna lugdambeedka hambareega inta ujeeda gaari intii laba iliga hambareega loo jiiday birima lagu cadaadinaya uu madaxa ka siinaya gaarigii, waan dhaqaaqaya maan dhaqaaqaya de maanta hor soconaya dagaalka hor soconaya dagaal dee baadida nin baa kooda daya daalna kaa badin aan doonayna inaad heshid daayin abidka ay dadkuna moodi duul wada dhashoon waxaad u daxasooneen dallana ma laha aakhira haddii loo kitaabdayo, dallana ma leh aakhira haddii loo kitaabdayo. Rag saraakiila anu magacaabi mayo, waa saaxiibaday, rag saraakiila oo waa dagaalamayna madaxweyne markuu yimaado xuguf xuguf inta usoo galaan dhaha dhaqaaqa amarka qaata, mar alla amarka dhaqaaqaan bay hoos ka qoslaya. Markaasaa leeyahay hebel gal, hebel gal, ah barr banaanka jaxba laga siiyo laga rido. Waa sodomeeyo wiilo, inkastoo ay dee meel talashay ay ku jiraano haddii alla ku rooya isdifaacayaano, laakiin dhowr kun oo ciidana dowlad gaamurtay intaas huba haysta haddii alla ku rooya bahalkaysan dee system 3 days 4 days ay ku qaadato awood Puntland maaha ee waa ragaadin. Tusaale waxaa kugu filan Siciid Cabdullaahi, adaa clipkayga ku socdaaye, baabuurtii Bahdir ee weliba reer Muuse Boqor ee aad caagadaysta ku ogeyd ee shilkayaasha ahaa, maalinta dhaweedo xabaddu bilaabatay in la yidhi xerada BS ayoo ka dhex istaarmaya aad aragtay, awalna caagadaystaa kuu waday. Tusaaleysaa kugu filan. Ninkaasan kaaga magacaabay in adeerkaya waana saaxiibkay, laakiin asagu dee wixiisu wax la qarin karaa maaha, waa wax iska banaanka iska. Baabuurtii qabiilka Islaan Maxamuud inay xerada BS ka dhex istaarmayeen, adna aad ku ogeyd inay caagadaystay ciidanka daraawiishta aad ku ogeyd inay gacanta ku hayaan, taasaa horta fashilan kugu filan. Ilma Diyaana marka guushoodu ma aha inay wax laayeen, ma aha inay bahalkeeyeen, hal laba system bay uga shaqeeyeen. Kow, meeshaan awood badan kumaysahayn inay shacabkii reer bari ka qaylisiiyeen oo dhaheen haddii ayna nabad nala raadin idinkaan idin laynayna oo see noo laynaysaan. Mar allaala markii xabadii lagu bilaabo bay hoobiye inta qabteen afka israac afka waxaan leeyahay muxuu aha haddii alla ku roon Santos iyo Suweyta iyo haddii alla ku roon yahay Rafya Raaxo ilaa laanta hawada ilaa New Boosaaso ilaa Bulabacli, Bulabacli aan oranay, ilaa muxuu ahaa meesha loola jiray ii sheega wixii waa kala ilaaweye, Tuur Jaalla iyo Tuula Abow iyo saasay ugu miiseen dhash dhash dha shacabka habarta keliya iyo googorada madaxa ku sidata. Markaasay la qayliyey daniyo xabad daniyo xabad jooji, haddii xabadna lagu soo riday dheheen annagoo askari Puntland aan ku ridi mayne, habrahay ka jaranta. Taasi maxay kaliftay? In shaaca reer bari kaco, daniyo xabadda naga da la yidhaah. Dadkii awal maskixiyan loo haystay in xabadna loogu daray oo la yidhi daniyo oo dani lagu khasbay inuu ayaga badbaadiyo. Taasna guul bay keentay oo maanta guul waxay joogaan wada hadal. Raggii waa la mari waayey oo wada hadal baa jira, waa guul bay u tahay, anaa u qiraya, guul bay u tahay. Ayuub waa la mari waayey, isma dhiibin, wada hadal baa la furay. Cabdulla Cali Gaas iyo Faroole iyo haddii alla kuu ron yahay ninka la yidhaahdo iyo Cumar Cabdirashiid baan ujeedaa hadda oo yidhi wada hadal baan furaynaa. Waa odayaal muxtarim ah, labeentii Puntland ah, xal la keeni kara, laakiin niman isku fakaraba inays ahayn baan ujeedaa. Niman isku fakaraba ma aha markaa qiimaysid. Cumar Cabdirashiid oo kale de maba qarsanba, waa ilma Diyaana la jira, halkaasu darhad buu idaacadda ka hadlay, ilma Diyaana la jiraa. Faroolna mar horba ka hor dhacay oo wuxuu yidhi hal dowlad iyo hal ciidan baa jira. Ya Cabdulla Cagaasaa soo haray. Cabdulla Cagaas nin sida xoogaa waa nin iska meel dhexaad la oran karaa, laakiin laba gees mar horaa loo kala booday. Geeska Cabdiweli baa haray isaga, laakiin ma qiimeyn kara anigu, walow dee xidid la yahay reerka, reer boqortooyin kastoo xidid la yahay saaxiibkay, haddana dee ma qiimeyn karo. Laakiin wax hadal wada hadal badan ka imaan mayo. Isimada laba isin oo ay odayaashu wakiisheen madaxweynaha la hadlay waa jiraan oo hadda wada hadalka ayagu wada isimada nimanka madaxdan ayagu u yeeri doona haddii ay wax ka qaban waayaan. Waa Islaam Bashiir Iyo Suldaan haddii Alla kuu roon yahay bahalkii Cabdisaciid Islaan Ciise waa laga tegay oo xaggaan ku kalsoonayn baa li, xagga boqorka nimanka ka socda baan ku kalsoonayn baa li. Marka isimadii halkaasu xaalkoodu maraya, siyaasad ahaan halkaasuu maraya. Cumar Cabdirashiidoo haddii Alla kuu roon yahay Deni la dagaal islaho, xataa nimankii muxuu ahaa midowga musharaxiinta, nimankii Hawiye dartood Deni u garaacayay. Deni wax u dirsan mayo, wuxuu sheegayna ku kalsoonaan mayo. Marka waa shimbirayow heesa, waa shimbirayow heesa. Waa aniga dee, aniga waxaan ka hadlayaa aragtideedaan ka hadlaya. Xal halkaa kama hor socdo. Xalku muxuu yahay marka? Xalku waxaa weeye dagaalka kow, dowladdu inay ku fashilantay dagaalka, in dowladdu ku fashilantay. So anigu dowladdii intaan taageeraya ma ahayn, way ku fashilantay, sababtoo ah waxaa la rabay marka hore inay jeexdo, awood u samaysato, haddii Alla ku rooyahay saraakiil ay isku hubto oo dagaalka aan labalabaynayn, oo xaalkooda uusan ahayn baadida nin baa kula wada daadida, nin baa kula wadaya daal la kaa badin, aan doonayn inaad heshid daain abidka ay dalkuna moodi dul wada dhasho waxba u dahsoonay dalla male aakhira haddii loo kitaabdayo. Saraakiilaan ahayn ee dowladda daacad u ah ee ay soo carbisatay ee kuwa Abiy Axmed hadda u shaqaynayo kalaa ee aan kuwii hore Abiy Axmed ahayn oo kale inay dowladdu dhisato. Kow, labo, inay shacabka way ogeed in lagu dhexgalgalanayo hoobiya lala dhacaye, inay tiraahdo maalmo intaas dagaalka bilaabin, shacabku 24 saac magaalada dabadeeda ku noolaadaan, nin kastoo cunada qaado, baabuurta ku raraysa annaga siinayna magaa muxuu aha xalwa Kismaayo xisheeya barxadda ah yaa shacabka taga. Marka guri faaruqa malakamad muxuu ka qaadaya? Guri faaruq oo ku dhacay malakamad wax ka qaadi mayo. Marka dowladdu marka waxaas dhan ma bahalkiyeysan, deg degna doorma dhalo meelaha lagaa soo gelayo. Siciid Cabdullaahi Deni, libax nin gaday iyo nin galadayba og, rati reeriya ku gubatayna awrta kale wuxuu ugu warramo waa yaqaan. Nin raga waa laab garan doqono yeelkeed. Rati reeriya ku gubatay awrta kale wuxuu ugu warramo waa yaqaan. Nin qabiilkiisii yasayo oo Cismaan Maxamuud ka dhashay, oo Cismaan Maxamuudka kale xataa Bahdir, asaga waa bah Dhulbaantee, Bahdir hadday isqabteen, Cismaan Maxamuudka kale xataa isgaabinayo, oo haddii Alla kuu ron yahay la moodo in reerkan lagala jiro, dee u malayn mayo ummad kale soo waxaa la qaybsanayo ilaa dee halkaa iyo Hawiya usii socday iyo Soomaali Maxamed inuu maamule nin waa dhibaato. Laakiin mid aad u geysatayna maaha, waa godob lagaa galay. Xaasha wajuud baan ku leeyahay, ummadda kale inay kaa dhaqdana waan rajaynayaa. Isimada halkaa iga daawanaya ee weliba kuwa reerka iyaga Maxamuud Saleebaan u badan yihiin, roy runta la iskama indhasaabo. Meesha annaga horta aan Mudug oo aan ka imid, Mudug meeshaan ka imid, qabiilka qabiilka u yar iyo kan u xoog weyn waa dad ilma adeero siman oo garbaha nin kasta ninka kale garbihiisu ka fiirsha. Horta isku dhaqan maynino, bari nooca maaha oo bari reer baa ka taliya xaqiiq. Cismaan Axmed isma saarna, haddii Alla kuu roon yahay Bahdir isma saarna, niman reer Nuur baa ka taliyo, meesha usha dhigtaan cid kama qaado. Taladuna khalad iyo saxba waa tay dhahaa, oo waxaa kuu tusaale kugu ah madaxweynihii dalka waa hebel hebel baa xeel ka qaada ku haya in la yidhi hubka iyo gaadiidka dowladda annagaa leh. War saxiixa waryaaya kuwa yararka ah oo beeldaajiyaal iyo haddii Alla kuu roon yahay muxuu ahaa maxaa malaaqyada yararkaa waryaaya inta la yidhi reer bari ku siiye oo ayagu waxay ka faa'iidayaan male. Bal hadda beeldaajiya Calisaan weydiiyey, beeldaaji maxaa waxaan ku saxiixday dhah hub dowladeed, maxaa wiilkaan ku siisay, maxaa kaa soo gelayay, mahanti baa wallahi base waxba loo dhina siin, waxna la siin, waxbaa ku qufilan, boqorkii baa ku qufilan, reer boqor baa ku qufilan. Madaxweynaha waxaan leeyahay guuldarradaas ninka ragga ay waxbuu ka bartaa. Awalna hanaanka Puntland baa u dagaalamaysay, dagaalka kugu ceebin mayo, waa kugu garab taagnaa, waana kugu garab taagtaagaya wax kastoo sharciga Puntland iyo nidaamkiisa adkaynaya. Hal midaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay dib ugu laaba taariikhda ragga sidaadoo kale jawab ku dhacayna oo haddii Alla kuu ron yahay Abiy Axmed aan tusaale kaaga dhigayna usoo bahalka qaado, ciidankaa samaynaysid laa anfac wey. Saraakiil samayso adiga kuu diran. Farmaajo muxuu samaystay? Saraakiil buu samaystay tababarka ciidan kala soo baxay oo maskaxaadoo la dhaqay. Gorgor iyo Haramcad iyo nimanka aad maalinkaas ku qarawdid muxuu ku samaystay? Maaha kuwii horoo Mooryaantii kashbacdayoo Xamar fadhin jidhayoo heblow hebelow ma aha. Asaga madaxa bad kala dhicila inta kusoo jeestaa. Muxuu samaystay? Rag wuxuu samaystay diyaaradda kala soo degaya ciidanka isku tababara oo meesha gal la yidhaahdo saa uga dhex baxaya sida birti. Warniyo ragga ciidanka yaqaan la tasho. Khubro waaweyn baa kuu joogta meesha la yihahdo Puntland, oo ay ka mid yihiin Morgan iyo rag badan oo saaxiibada ay ka mid yihiin. Warayso kuwa xilka aada u dhiibta, ha waraysan ee kuu shaqeeya. Waxaa weligaa la waraystaa qof xukuumadda banaanka ka ah oo ama khibrad ciidan leh. Warayso. Nin baa is waraysan aan saaxiib nahayo, adeerna igu beegano, guddoomiyaha maxkamadda hadda saro ciidanka Puntland. Waraad ini warmaariyo mad ka guulayst? Suu yidhi: "Adeer, haa adeer, maxaa laidinkugu dawgalay baan? Adeer, maxaa la idinkugu dawgalay baan?" Hadda nin ragga de waa laa fahmaysa. "Adeer, waxaa nala kugu dawgalay," buyi, "rag aanu qabnay hore socdaan, gadaalsa u socda." Kelmaddaa markuu yidhi bes, waa ku salaamayaa baan ku yidhi. Marka dee raggaasoo kale inaad wareysatido meesha dee rati reeriya ku gubatay, ama kuusoo koobay, amaada kugu soo koobay. Rati reeriya ku gubatay awrta kale wuxuu ugu rabaa yaqaansaa. Reeriyadu cayn iyo bayday leedahay. Reeriyada hadday kugu gubato, ratigu gacmaha iskaga furo, maanta dhan wuu balaslaynaya, isagiina waa gubanaya oo dami mayo. Marka rati reeriya ku gubatay awrta kale wuxuu ugu rabaa yaqaan. Nin qabiilkiisii indhaha faraha ka gelinaya, madaxweynena ah, haddii Alla kuuray dhowr wiilna oga hesheen, haddii Alla kuu rooya technikada iyo baabuurta lahaayeenna kala galeen, haddii Alla kuu rooyahay bajaqiyeen, dee rag kaloo no rag jabay si wax loogu warramo waa yaqaan. Waxaan kusoo koobayaa hadalka, waxba badin maya, idin faahfaahiyey. Nin guuldarradiisa sheegan waayena maahi. Waxaan kusoo koobayaa ilmo Diyaano horta maanta laftigoodu jab waa qabaan, dhibaatana waa qabaan, sumcadoodii iyo magacoodiina cune, dadnimaday lahaayeenna cune. Haddii Alla kuu roon yahay, Puntlandna dhaawac u geyste, magacii ay Puntland kulahaana liqe, jab iyo dhaawac iyo dhimasho iyo intaba madaxay ku sitaan. Haddii maanta cid.